Magaalada Buuhoodle waxaa si rasmiya uga furmay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo. Kalfadhigan waxaa soo xaadiray mudanayaasha baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Khaatumo. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, ayaa kalfadhiga furay, waxaana khudbad ka jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu madaxweyne Cali Khaliif ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, oo uu sheegay in dhowaan wejigii labaad ay wadahadaladaasi furmayaan.
Waxaan furanaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka. Waxaa saaka fadhiya, iyada oo tirada guud ee golaha baarlamaanku ay tahay 32 xubnood, waxaa fadhiya 21. Waxaan filaynaa ilaa berri inay kasoo qeyb geli doonaan ilaa 26 xubnood ay noqon doonaan baan filaynaa, laakiin hadda waxaa fadhiya 21 baa hadda saacaddan aynu joogno xaadira. Waan furanay golihii kalfadhiga ah, waxaana inoogu hadli doona ama aynu dhegeysan doonaa saacaddan laga bilaabo khudbaddii sharciga ahayd ee madaxweynaha maamulka Khaatumo ay tahay dastuuriyan inuu kalfadhiyada golaha baarlamaanka furo.
War lama dhuundhuumanayno. War haddaan waxaan maqlaynaa kuwo markii horena wadahadallada diidanaa, kuwo guddida in la sameeyo diidanaa, kuwo balcad ballacad ka dhex lahaa anaa og hadda guddida lama magacaabin, walle mas-uul buu ahaa. Markaasuu wuxuu lahaa anaa og oo liiska og oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa guddida ah. Waa beenti. Haddana beentuu dadka u qaybinayaa waxa weeye anaa og oo shirar baa Hargeysa hadda lagu galay oo wasaaraa tagtay oo shirarkaa gashay. Waa beenti. Wuxuu leeyahay anaa og oo bisha 20-keeda, hadda waa soo dhaafnay, bisha 20-keeda yaa Laascaanoo diyaarad loogu soo dirayaa, halkaasay ka baxayaan. Waa mas-uuliyiin weli ka tirsan xukuumaddan iyo hay-adahan dastooriga. Warhooy, aynu waxay mas-uuliyadu ku jirto raganimadana haddii laga raadiyo nuunaa nuunaa iyo xaalad abuur iyo dulinnimo iyo saqajaannimo dadka lagula wareegayo waxaan jira. Horay waxaan leenahay waa uma joojinayno, laakiin intay iyaku ina wiiqi lahaayeenna waa ina wiiqeen. Reerkanu hadduu guurayo hayaan yahay, cid loo joojinayaa ma ay jirto oo habkaa u dhaqmaysa kuu yahayba. Wadahadalkaas waxbaa ka dhindhiman, wuu daahay, waa la qabanayaa bishanu intayn dhammaanna. Waxaan ku rajo weynahay wadahadallada ugu horreeya inay qabsoomaan. Wax xaggeenna dib uga dhacana kama iman. Xagga qolyaha aynu wada hadlayno arrimo farsamo ayaa timi, arrimo farsamo ayaa yimi. Dadka loo dirayaana dad uun ama ah intan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ka midka ah ama nindoor dadkaa dibadda jooga ee horena Khaatumo wax uga sameeyey ee ka mid ah guddiyada aan sheegayo, dadkaasaa inooga qaybgelaya. War waxaanu ma aha dadkii intay sii hagoogtaan Burco iyo Hargeysa isa sii taagi jiray ee odhan jiray isim hebel baanahay, hebel oo siyaasiyaanahay, reer hebel baanu nahay, oo wax garoocan jiray oo baabuur la siin jiray oo xoogaa cadquudheed oo lacago yaro loo tuuri jiray ma jirto. War arrintanu inta ka mug weyn. War Hargeysa xitaa haddii la tago meel lagu daahayoo la joogaya ma aha. War Hargeysa hadday danina baddo oo aanu tagno, waxaan u tegaynaa hawshaa socota ee wadahadallada ah ee wakhti qaadan doonta.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.